Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jimcadii tan lasoo dhaafay ma ahana tii ka horeysay, dikriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo qofka hadduu Alle xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas waa xusaa. Aayadda qaybta labaad waxay leedahay: fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay igu mahadnaqa, hana igu kufrinina. Shukriga in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo, bilmuqaabil waxaa ka soo horjeedo kufriga. Kufriga ma aha qofka inuu diinta ka baxe, laakiin kufriga waxa weeye nicmada Alle subxaana wa tacaala qofka inuu ku kufriyo. Kufriga asal ahaanna waxaa la yidhaahdaa qofka hadduu wax qariyo. Yucjibuhu alkufaar walle subxaana wa tacaala liyagiida bihim alkufaar, liyucjibuhu zuraacu liyagiida bihim alkufaar ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Kufaar waxaa beeralayda weeye, waliannahu mirta ayaa waxay ku qariyaan dhulka hoostiisa. Qofka kufriga hebel waa kaafir waxaa loo leeyahay waxa weeye xaqiiqadii towxiidka ayuu qariyey weeye. Ama qofkan wuxuu ku kufriyey nicmooyinka Alle, waxa weeye nicmada Alle subxaana wa tacaala oo dhan buu qariyey oo hoosuu geliyay, wax kale ayuu sheegtay oo nicmooyinkii muusan sheegan ama muusan ku shukrin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. In yar oo addoommadeyda ka mid ah ayaa igu mahadnaqo, Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Macnaha shukriga dad yar oo aada u yar ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku shukriya. Bini aadanka khaalibkiisu kuma shukriya Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana keenaya degdega iyo bini aadamka inuu mar kastaba wax badsanayo, waxyaabaha uu ku sugan yahayna uusan eegaynin, laakiin uu eegayo, u hanqaltaagayo waxa ka sareeyo iyo waxa asaga uu doonayo. Laakiin shukriga waa da'bu saalixiina waalambiyaa. Ambiyada ayaanu ka baranaynaa. Duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabadan shakuura. Nuux wuxuu ahaa buu le Alle subxaana wa tacaala addoon Alle subxaana wa tacaala ku shukriya. Ibraahim calayhi asalaam shaakiran liancumihi ishtabaah, nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala ayuu ku shukrin jiray. Ambiyada kalena sidoo kale. Sulaymaan calayhi asalaam, hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkura ma akfur. Markuu arkay nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, wuxuu yidhi: waxaan waa fadliga Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay dheeraadkiisa weeye. Liyabluwanii, Ilaahayna wuu igu ikhtibaaraya, igu imtixaamaya inaan noqon doono mid ku kufriya ama mid ku shukriya. Qofkii ku shukriyana asagay u fiican tahay oo u wanaagsan tahay, qofkii ku kufriyana nicmooyinka Alle, fa ina Rabbii haniyun kariim aw haniyun shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid kariim oo wanaagsan oo haddana hodan ah. Walaalayaal, shukriga in qofka Alle subxaana wa tacaala uu ku shukriyo marka ugu horeyso waxa weeye qofka inuu yaqiinsado inuu nicmooyin ku sugan yahay. Caafimaad buu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey, awood buu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey, oo nin dhallinyaraa tahay oo maantay lixdaada lixaad ba qabtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waqti buu ku siiyey, faraaq. Ilaahay subxaana wa tacaala maal buu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey maanta waxaad quudato, oo qadada waxaa laga yaabaa maanta inaaba ka fikirinba inaad qadayn doonto iyo in kale, waayo waxaa og tahay laasim inaad wax cuni doonto. Marka waxyaabaha basic ah oo bini aadamku u baahan yahay waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu waa hore ku siiyey oo adigu aad haysato, laakiin wax kalaa fiirinaysa. Lidaalika waxaad arkaysaa dadku waxay u qaybsan yihiin labo: qof nicmooyin fara badan la siiyey, xoolo la siiyey, wax kasta la siiyey, caruur iyo wax kasta. Markaad tiraahdo xaaladaada ka waran, wuxuu ku le: war dhibaataa lagu jiraya adduunka baryahan, wax kasta waa kaceen, wax kastana wuu haystaa. Qof kalena waxaa laga yaabaa maalintii inuu mar keliya wax cuno, meel uu seexdana uusan haysan. Markaa weydiisaad tiraahdo war xaaladda ka waran, wuxuu ka alxamdu lilah, nicmaan ku jirnaa. Marka macnuhu waxa weeye shukriga waxaa keenaya qofka inuu yaqiinsan yahay horta wuxuu ku jiro inuu nicmo uu haysto. Taasaa keenayso qofka inuu Alle subxana wa tacaala ku shukriyo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaada habeenkii intuu istaago Buu habeenkoo dhan taagnaan jiray ilaa lugihiisa ay ka barareen. Caaisha waxay leedahay, Nebi Maxamedow, waa laguu dembi dhaafay dembigaada kii hore iyo kii dambeba, maxaa intaanoo dhan isku kalifaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuura, ma waanan noqonayn buu leeyahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh addoon Alle subxaana wa tacaala ku mahadnaqa oo Alle subxaana wa tacaala ku shukriya? Fashukru waxa way qofka inuu ogsoon yahay wuxuu ku sugan yahay. Maadaama shukriga uu yar yahay, bini aadankana uu isdhaafiyo, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay ducooyin, oo ducadaasna laba jeer bay soo aroortay. Marna Nebi Sulaymaan baa yidhi, marna cibaadii saalixiin, addoommada Alle subxana wa tacaala saalixiintu ka waramaya. Alle wuxuu leeyahay: qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardah. Ilaahow, waxaa i waafajisaa, awsicnii, waxaa i siisaa, alhimnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay, inaan ku shukriyo nicmooyinka adigu aad isiisay. Ilaahow, taa isii, iwaafaji. Waayo waa tawfiiqu min Allah subxaana wa tacaala. Salaad kastana Nebi Maxamed markuu ka baxo, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika ayuu odhan jiray. Ilaahow, dikrigaada iyo shukrigaada Allow igu kaalmay. Marka waa tawfiiq xagga Rabbi ka ahaatay inaad ku mahadnaqdo Alle subxaanahu wa tacaala. Awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waaliday, iyo nicmoonka waalidiinteyda aad ku galadaystay Allow waxaa iga dhigtaa mid ku shukriya. Wa an acmala saalixa. Shukriga waalidiinta waxaa loogu darayaa waalidka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyo, cunuga waa u nimceeyey wey. Hadduu waalidka Alle u nimceeyo, adigana waa ku nimceeyey. Waayo waalidka waa ra'uufun raxiim, oo waalidka wixii Alle uu siiyo cunugiisa iyo ilmihiisu la jecel yahay. Wa an acmala saalixan tardaaha. U fiirso ducadan: Ilaahu, waxaa i waafajisaa camal wanaagsan, camalkaasoo adigu raali aad ka tahay. Wa aslix lii fii duriyatii, Rabbow, aslix lii fii duriyatii, ubadkayga ii hagaaji, ubadkayga ii wanaaji. Macnuhu ducadan waxay ka hadlaysaa in adigu kow marka hore Ilaahay uu ku waafajiyo in Alle subxaana wa tacaala aad ku mahadnaqdo kow. Labo, in waalidkaada sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu shukriga waafajiyo iyo khayrka iyo wanaagga. Saddex, ilmahaada inuu khayrka waafajiyo, uu wanaajiyo ayaa Alle subxaana wa tacaala ka baryaysaa, iyo camal wanaagsan uu Alle subxana wa tacaala raali ka yahay. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa jiro addoommadiisa qaar ka mid ah oo camal wanaagsan la imaan karo, dadka u muuqdo in qofka camal wanaagsan la yimid, laakiin Alle subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn. Waayo camalka hadduusan qalbiga ka soo go'aynin oo wax kale uu wato, hal iga sheego, hal ii arko, hebel reer hebel baan ahay, anaa laandheere ah, haddii camalka saalixa uu ku jiro, macnuhu waxa weeye camalkaa Ilaahay raalli kama ah. Wa an acmala saalixan tardaa. Lidaalika qalbiga qofka bini aadanka ayaa ugu muhiimsan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aakhiro qof qalbi wanaagsan unbaa Alle subxaana wa tacaala raalli ka noqonaya. Ama qalbigaada hadday waxyaabo kale ku jiraan oo adduunyo ah, macnuhu waxa weye weli maadan gaarin meesha lagaa rabay. Waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaahu, adiga ayaan kuu toobad keenay. Marka toobadkeenka iyo shukriga iyo istikfaarta iyo ducada, intaasoo dhan waa Alle subxaana wa tacaala in loo mahadnaqo weeye. Mahadnaq Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay wax kastuu ku siiyey waxa ugu horreeya ma aha keliya inaad tiraahdo alxamdu lilah, ashukru lilah keliya ma aha, laakiin waa inuu camalkaada uu ka muuqdaa. Salaadaada waa shukri. Qofka inuu tukado salaada shanta salaadood waa Ilaahay subxana wa tacaala shukrigiisa. Qofka inuu dembiga iska dhaafo waa Ilaahay shukrigii. Oo ninka dhallinyarada ah Ilaahay nicmooyinka uu siiyo indhaha ay ka mid yihiin inuu xaaraanta ka laabo, dhegihiisa inuu xaaraanta ka laabo. Gabadha muslimadda Walle subxaana wa tacaala quruxda uu siiyey oo jirkeedana uu qurxiyey, shukriga waxaa ka mid ah inay xijaab xirato ee quruxda Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku amray oo xijaaba ay qaadato. Ninka dhallinyarada xumaanta iyo fisqiga iyo ummadda inuu ma aragtay waxyaabo xun uu ku faafiyo inuu iska ilaaliyo, adinkiisa iyo carabkiisana laga nabadgalo. Intaasoo dhan waa min shukri illaahi subxaana wa tacaala. Marka cibaadada waa shukri.
Macsiyadoo laga fogaado waa shukri Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aqdaarta Alle subxaana wa tacaala inaad ku sabirto waa shukri. Oo qofka markay wax ku dhacaan ama qof uu ka dhinto ama dhibaata ay qabsato ama waxa weeye xoolo la'aan ay ku dhacdo, oo alxamdu lilah yidhaha uu ku sabro, waa shukri Ilaahi subxana wa tacala ayaa ku shukrinaysa. Walain shakartum la aziidannakum. Haddaa Alle subxaana wa tacaala ku shukridaan oo qalbigaada noqdo qalbi degan oo inta aad haysato Alle subxaana wa tacaala ku qanacdo oo Alle subxana wa tacaala aad ku shukriso, waxaa hubaal ah buu Alle subxaana wa tacaala inuu ku siyaadinayo. La asiidannakum, oo waa idiin ziyaadin oo idiin ziyaadin oo idiin ziyaadin weeye. Shukriga la imow, Ilaahay tala saaro, dembiga iska ilaali, nicmooyinka aad ku jirto oo ugu horayso nicmatulislaam Ilaahay subxana wa tacaala oga mahadnaq, alxamdu lilah mar kastoo dheh. Alle subxaana wa tacaala ha ka arko acmaashaada iyo wanaagaada iyo khayrkaada. In dhallinyaraa tahay, dhallinyaranimadaada waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama, shabaabika fiima afnayt, maxaad ku qabatay dhallinyaranimadaada? Ummadda maxaad u qabatay? Adigu maxaad qabsatay? Maxaad soo kordhisay? Maxaad samaysay? Laakiin adigoo ilaa hadda haddii keliya aad maaragtay ku jirto kubadda, yaa dheliyey, yaa ciyaaray, yaa hebel sameeyey, intee la sheekaysanaa, seentimaha u jirtaa, lebiskayga suu yahay, keliya waxyaabaha hoosay haddaad ku fikiraysa keliya oo meesha ugu sarayso lagaa raba aadan gaarin, macnuhu waxaa weeye cumrigaada wuxuu tegayaa suda. 20 jir baa tahay maanta, 20 iyo 40 inta udhexaysa aad u yar. 20-kaa sano hadduu Ilaahay nafta kuu daayay, maxaad ku qabatay? Maxaad ku soo kordhisay? Maxaad khayr oo samaysay? Taa weeye su-aasha isweydiinta mudan. Ilahay subxana wa tacaala hana waafajiya khayrka adduunya, midka aakhira. Alle subxana wa tacala ayaan ka baryaynaa.